Inkastoo nidaam goonigoosada doorashadiis waxa laga dhahayo aysan wax weyn ahayn, runtii waxa ayaan daraa in safaaradaha, safiiro ay statements halkaas ka jeediyeen inay noqdaan gobol Soomaaliya ka mida doorasho qabsaday. Waay statementsku sidaas inay ku salaysnaadaan ka socotay. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysay doorashooyinkaas ku saabsan. Doorashada waa maaragtay, inkastoo nidaam goonigoosada doorashadiis waxa laga dhahayo aysan wax weyn ahayn, haddana inay si nabadgelyaa ku dhacdo dadka Soomaaliyeed oo si nabadgelyaa doorasho ku qabtay waay. Runtii waxa ayaan daraa in safaaradaha, safiiro ay statements halkaas ka jeediyeen, safiirku uu qarinayo dalkuu safiirka ka yahay, uu leeyahay dal hebel ambasador hebel baan ahay, dowlad hebel ambasadorkeedaan ahay, laakiin dalka inuu ka qariyey markuu statementskaa sheegaya, qaarkoodna inayba ku tilmaameen country. Waan u yeernay safiirka Daanishka markuu arrintaasi ku dhawaaqay, wuuna noo ballansan yahay. Dalka Soomaaliya waa hal dal, wixii aan isku haysanayna isku haysan, laakiin nin safiira oo dowlad u soo xilsaaratay inuu dalka Soomaaliya safiir ka noqdo kama yeelayno qayb ka mid ah inuu dalku tilmaamo. Waa middaan runtii u taagannahay, waxaana hadda ka digaynaa statementiska arrintaas laga soo saari doono inay noqdaan gobol Soomaaliya ka mida doorasho qabsaday. Waxaana rajaynaynaa haddii isbeddel meeshaas ka dhacay in wadahadalkiina dib u bilaaban doono, meel fiicanna aan arrintaas lagu salayn doono, oo dad miyir qaba oo ka miyir qabsan kuwii hore inay meeshaas ay ku soo bixi doonaan, oona maaragtay wadahadalkiina meeshaas laga bilaabi doono. Mar walbana annagu Soomaaliya, dalka Soomaaliya la yidhaahdo, waxaan u rabnaa meel kastaba barwaaqaan u rabnaa, waxaan u rabnaa democracy, dalkeedu dadkeedu inay maamulada meeshaas ka jira ay doortaan.
Xaasidka ah waa inuu Ilaahay ka cabsadaa, waa inuu ogaadaa nimcadan Ilaahay baa bixiyey. Addoonkaani xoog kuma keensan, xeelad uu leeyahayna kuma keensan. Hadday tahay maal, hadday tahay qurux, hadday tahay awlaad, hadday tahay magac, hadday tahay sharaf uu leeyahay oo uu dheer yahay oo uu ka xasdayo, Ilaahay inuu siiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadaa uu bixiyey waa inuu milicsadaa, waa inuu ku raali noqdaa biqadaa'i Illaahi wa qadarihi. Waxa Ilaahay u qadaray oo Ilaahay u jaangooyey waa inuu ku raali noqdaa oo unan walaalkiisa uunan nimcadaa ka xasdin. Waa inuu ogaadaa maadaama xaasid uu yahay caaqiba xumada uu dhaxlayaa inay tahay mid adduun iyo mid aakhiraba. Qofka xaasidkaa cimrigiisa Ilaahay ma barakeeyo, maalkiisana Ilaahay ma barakeeyo, oraahdiisa iyo qowlkiisana Ilaahay ma barakeeyo. Waa inuu qofku ogaadaa xaasidkaa waxa weeyaan shartan iyo balaayadaani asaga inay ku soo laabanayso oo naftiisa uun murug iyo hami oo u siyaadinayso, wax uu ka qaadahaya qofkaasna aan la arag nimcada Ilaahay u siiyey. Walidaalika baa waxaa la yidhahdaa yakfiika min alxaasid annahu yakhtamu fii waqti suruurika wa faraxika. Waxaa ku filan qofka xaasidka ah inuu murugoonahayo oo murug uu dareemahayo marka adigu aad faraxsan tahay. Midka uu xasdayaa marka uu faraxsan yahay, kii xaasidkaa waa murugoonaya. Walidaalika waxaa la yidhaha qofka xaasidka ah wuxuu u muuqdaa marka uu muuqda sidii qof madluum ah buu u muuqdaa oo la dulmiyey. Maxaa yeelay wuxuu ka xun yahay oo ka murugoonayaa oo waxa weeyaan la xusniga iyo murugta haysaa ay ku haysaa hebel Ilaahay muxuu waxaa u siiyey, muxuu nimcadaa u yeeshay, muxuu kaaga fiicnaaday. Murug baa iska haysa. Marka sidii qof madluuma ayuu u muuqdaa, asagaana daalim ah. Walidaalika waxaa la yidhaha alxasadu daa'u ljasad. Xaasidnimadu waa cudur jismigaaga ku dhacahaya, nafsiyan baad u jiranaysa. Marka waxa weeyaan waa inuu ogaadaa qofka wax xasdayaa, midka aad xasdaysaa waxba ka qaadi maysa, cudurkuna aduu ku hayaa, asaguna waa ka caafimaad qabaa.
Xagga Ilaahayna cuquubo weyn baa ku sugaysa oo dhibaato weyn iyo dembi iyo musiibooyin ayaa ku haysta. Arrinkaa waa inaad iska caafisaa. Waa inaadan milicsanin dadka kaa sarreeya ee dadka kaa hooseeya aa fiidhisa. Midkaan aa xasday sidoo wax kaaga sarreeya ha fiirina kuwa kaa hooseeya. Waa inaad.